الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baan ku xamdinaynaa inagu deeqay diinta Islaamka. Midkeenna ma weydiisan oo Ilaahu aniga muslim iga dhig ma odhan, laakiin Ilaahay baynuu qadaray. Islaamnimaduna waa nicmadda ugu weyne Ilaahay bixiyo weeyaan. Ilaahay muslim uu kaa dhigay, uu kuu nicmeeyey. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool. Qaar cedceedday caabudaan, qaar dayaxay caabudaan, qaar dab ay shiteen bay caabudaan, qaar biyo meel maraya bay caabudaan, qaar baa lo'da caabuda lo'da, qaar baa saliib bay caabudayaan, qori iyo dhagax ay isku gegeeyeen ayay baahidooda u sheeganayaan ee Ilaah moodayaan. Qaarna waxba maba caabudaanba, iska nool yihiin, way iska cunaan, way iska cabbaan, way isfuulaan, way dhalaan, way dhintaan. Dadka nuucyadda faraha badan leh adduunka dusheeda inagula nool ayaa Ilaahay jalla wacalaa innaka uu inaga dhex doortay, uu inaga dhigay dad muslimiin ah. Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra buu nebigu yidhi, ilmo kasta oo dhasha fitrada Islaamka ayuu ku dhalanayaa. Fidradiisu isagoo Alla ay taqaano ayuu dhalanayaa, ama labadiisa waalidunbaa yahuudi ka dhigi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama nasraani ka dhigi, ama majuusi ka dhigi, ama maaragtaanay wax kale ka dhigi. Waa bii'adda qofku kolba bulshada uu ku dhex jiro ayaa saamayn noloshiisa ku yeelanaysa. Waa ilaa ilmo kastoo adduunkan yimiday isagoo fitradiisu Alla ay taqaano ayuu dhalanayaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa innaka wuxuu naga dhex dhaliyey dad muslimiina oo meel walba masaajidii inooga dhisantao adinkii laga maqlayo. Islaamnimada marka Ilaahay baa bixiya. Yaa bixiya? Haddaan nicmo kale laynoogu darin oo iyada keliya laynagu dhaafo, ayadaa nicmo inoogu filan. Diinta Islaamka nicmo kugu filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiid, maalinka qiyaamaha dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqo badnaa ayaa la keeni buu nebigu yidhi, kaasoo laakiin ahla naar oo naar loo sii wado. Hal mar keliya ayaa la qaadi oo deedna naartaa la gelin, waa laga soo qaban oo la weydiin oo lagu odhan doonaa, weligaa iyo Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax barwaaqa iyo nicmada ma ku soo martay? May buu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee, Badhaadhe iyo barwaaqo haba yaraatee anigu maba arag buu leeyahay. Waa dadka adduunyada soo maray kii ugu barwaaqada badnaa ee ugu nicmada badnaa ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha, laakiin isagoo ahlu naar ah. Hal mar keliya oo naarta la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmadii adduunka taallay oo dhan uu ku halmaamay. Waxaa kaloo lala iman buu nebigu yidhi dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaaye ugu xaggiisa ugu imtixaanka badnaa ee adduunyada dusheeda dadka lagu imtixaamay kii ugu nolol liitay, ugu nolol hooseeyey, kaasaa banka qiyaama la keeni, laakiin isagoo ahlaljanna ah. Hal mar keliya jannada la gelin oo laga soo celin oo la odhan doonaa intaad adduunyada ku noolayd dhib iyo rafaad iyo mashaakil ma la kulantay? Hal mar intuu isaguna Ilaahay ku dhaarta ayuu leeyahay, maya, Ilaahay baa ku dhaartay, wax dhibaata maba arag buu leeyahay anigu. Adduunyada nicmadeedii oo dhan kii la siiyey ee dadka adduunka soo maray ugu nicmad badnaa, maadaamuu gaalnimo adduunyada uu ku noolaa uu gaalnimona ku dhintay, hal mar keliya oo naarta la tusoo la geliyey ayuu nicmadii oo dhan ku halmaamay. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nolosha adkaana oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid la dhintayna, hal mar keliya oo jannadii la tusay ama jannada intoo la dhex joojiye laga soo celiyey ayuu mashaakilkii adduunka ku soo maroo dhan ku halmaamay. Marka islaamnimada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa islaamnimada inoo qadaray. Waa inaan diinta islaamka aan Ilaahay ugu mahadino weeyaan, oon istiqaamo ku yeelana. Istiqaamo diintu waxay u baahan tahay in lagu sugnaado. Istiqaamadana Qur-aanka Ilaahay meelo fara badan baa Ilaahay kaga hadlay, oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyoo la yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Adiga Muxamedow, diinta Ilaahay kuu doortay, islaamnimada Ilaahay ku siiyey ee shaqana lagaaga dhigay, ku toosnow baa nebiga lagu yidhi, oo ku toosnow oo ku qumanow. Adiga iyo ciddii ku rumaysay ku raacdayba waxaa laynaga rabaa diinta inaad ku sugnaataan oo istiqaamo ku yeelataan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi: qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka yaa rasuul Allah. Diinta islaamka qowl iga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weydiinnin. Markaabuu nebigu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, uma istaqim. Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini aadankan xaalaad waxaa la soo darsaaya kala nucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysana inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo ay kula kulmaanood murugootid, toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraacaad la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadaad ku haysatid adduunyo yar. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo boodayo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnoole adduunka dusheeda dul tallaabsada, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Beritoola waxaad kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanid. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar al-ikhtibaar. Ardayga iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waxaa la kala saarayaa kee dadaalayey, kee baana aan dadaalayn. Midna markaa uu baasayaa. Kee baasaya markaa? Kii dadaalaya, tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasadda iyo iskuulka ilaalinaya, waxbarashada ku dadaalayay, imtixaanka markuu u soo fadhiista uu baasayaa. Kii kale suuqa iska joogay ciyaarayeyna kaasina uu ku dhacayaa. Marka ardayga fariidka ee maaragtaanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saara imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratu Alghaashiya ugu dambaysa, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii samo lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurnay may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa, adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabta buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum la ra'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayo leeya, war dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbidka lala saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba loo hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, yuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka marka Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo, Oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa, waa inaad xoogsataa, ood himadaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada, ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta Islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa.